Jiri jirtay mar walba arki jirnay ciyaaryahano oo caalami ahaa, sida ciyaaryahankii oo caalamigii oo reer Arsenal, Patrick Vieira, oo feerihiisa mise funaanadoo wato u marsanaa jirtay bahal qoyan oo dadka dhan markay arkaan ay yaabi jireen bahashaasi, xataa keenta muran badan. Marka askaliisna ma ahayn. Kadibna xataa waxaa aragnay ciyaaryahankii oo reer Liverpool oo lahayay Sturridge, xataa waa ku aragnay. Marka arrintaas waxay ahayd wax lagu arko oo ummadda dhan ay ka yaabto, xataa ciyaartooyda xataa markaas joogi jirtay u arkaan inay tahay waxaan wax daroogo mise inay tahay cudur. Arrintaas xataa dhalisay muran badan oo xataa kadibna waxay kaliftay FIFA inay soo dhex gasho arrintan sida ummadda loo qanay wax looga sheego. Waxaa markaas xataa waxay dhihi jireen waxaan qasab waayo, waxbaa jiro, waayo qof soo qaadanaya ciyaaryahan ah oo waxaan ku dhegsahayo, yani waxbaa jiro, inuu xanuunsan yahay mise waxaa dhihi jiray in uu wax darooga ah oo wato. Baashaas mise maadadaas oo lagu arki jiray funaanadaha ciyaartooyda qaar waxay ahaan jirtay koolo mise bahal lagu dhejinayay funaanada inta udhexayso qoorta iyo xabadka. Bahashaasna magaceed waxaa lahayay VapoRub. Macnaha waxaa waaye bahal uroon dadka neefta ay dhibayso. Waxayna ahaan jirtay bahal lagu dhegsahayo feeraha oo markaad neefsato mise markaad uriso waxay ku kala furaysaa sambabaha, waxay awood ku siinaysaa in sambabaha mise xididaha mise laamaha ay maraan hawada inay weynaato ee hawada si fiican ay u galaan. Marka waxay awood ku siinaysaa inaad orado, inaad qaadato neef mise hawo badan ay feeraha galaan si aa u orodo. Waayo nin waxaa tahay oo ordooyo in ka badan 10 kiilo mise 20 kilomitr ordoosaa. Marka waxay caawinaysaa in neef fiican aad qaadatid. Waxayna u fiicneed oo lagu talgalay dadka oo neefta ay dhibayso mise dadka oo haya hergebka, dadkaas ayay caawi jirtay. Marka ciyaartooyda ayay ku caawinaysay, ayna caawinaysay inay si fiican u neefsadaan. Marka waxaan shak ku jirin oo anagna aan aqaanaa ninka uu ugu horeeyey mise caan ku ahaa baashas lagu arkay wuxuu ahaan jiray ciyaaryahanka reer Arsenal hore, Patrick Vieira, kaasoo ahaan jiray ninkii lagu arkay oo caan ku ahaa. Marka markii la isweydiiyey ninkan, waxaa la dhahay sababta aan ku dhigsada maxay tahay? Dad badan ayaa arrintaas weydiiyey. Marka shaki iyo yani muran dheer kadib waxaa la ogaaday wararka ay sheegeen in ninkan uu ahaan jiray nin sigaar aad u cabo. Wuxuu ahaan jiray sigaaryaha, sigaar cabyo aad iyo aad zaa'id u ah, asiga iyo saaxiibkiisa hore oo reer Arsenal ninkii la jiray Pires. Labadu waxaa jira laba qof oo sigaar aad u cabo. Waxaan ku marqaati furay ciyaaryahankii mise saaxiibkooda hore isku xida ahaan jireenna, ninkii la jiray Roy Parlour, aa ku marqaati furay oo sheegay inay ahaan jireen laba qof oo sigaarka si waalan u cabi jiray. Wuxuuna yiri waxaan ku qaban jiray, arki jiray mar walba ayago ku dhex cabayo qolka dharka iskaga bedel, maaragtay, ku dhex cabi jireen sigaar masquulaha dhexdooda. Marka taasaa keenaysay Patrick Vieira inuu ku dhegsado bahasha sina fiican uu qaato. Marka way caawi jirtay asi Sterling. Sterling kadalik waa nin sigaar cabyo badan. Marka way caawisay, wayna caawisay, waxay ka caawinaysay in oo sigaar in oo neef fiican uu qaato, feerihiisa neef fiican ay soo gasho. Marka Vieira wuxuu ahaan jiray ciyaaryahan oo dhexda ka ciyaar, oona wuxuu ahaan jiray ciyaaryahan oo kooxda muhiim u ah. Sigaarna wuu cabi jiray. Marka bahashaas way caawi jirtay, waxay ku caawi jirtay ayna ka caawi jirtay in oo neef fiican mise hawo fiican uu qaato, si fiican uu ordo. Marka aad u caawi jirtay, waxay furi jirtay sambiisi, aad u furi jirtay, ka caawinaysay. Taasaa mar keeni jirtay mar walba inuu bahasha sanka inuu ku hayo sida qof diibsanaya oo kale, caan ku ahaan jiray. Marka Patrick Vieira kadibna ciyaartooydna qaatay, ciyaartooydna bahasha maaragtay marsan jiray. Waxay noqotay wax dhaqan ciyaartooyda ay marsadaan oo ciyaartooyda inay caawi jirtay. Waxay noqotay taatika cusub oo ciyaartooyda isku caawiyaan. Waagi hore xanji ahaan jirtay, marka tanaa u bedeshay. Marka waa kaa tan iyo Patrick Vieira ku laabanay ciyaaryahankii hore iyo ciyaartooydii hore iyo waxyaabaha sanka la marsan jiray iyo waxyaabaha oo anaga aan yaabi jirnay. Maxay ahaan jirnay? Waxaan dhihi jirnay nash eebow.
فقالوا ربنا.